Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijkan alaaba waxaan ku falanqeynaa oo kula fagurnaa takhasusaadka jaamacaduhu ay bixiyaan. Waxaan arday walba ugu iftiiminaa barnaamijka yaga takhasuska uu doonayo, waxyaabaha looga baahan yahay, waxyaabaha uu ku baran doono marka uu jaamacadda tago, iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka shaqeyn doono marka uu takhasuska uu barto. Haddii taa markaa kuugu horreysay aana daawanayso, nala saaxiib, sharaf ayay noo tahay saaxiib adigoo kale ah inaan helno. Muuqaal kale noo sii share garay. Intaan muuqaalkeena u gudagelin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ustaad Cumar Cabdiraxmaan Yuusuf, mid ka mid ah barayaasha ugu muhiimsan uguna waaweyn ee dalka, muddada dheerna arday wax soo barayay. Ustaadku wuxuu batchka koowaad haystaa computer science-ka jaamacadda Simad, wuxuu batchka labaad haystaa education jaamacadda UNISO. Sidoo kale wuxuu shahaadada master degree-ga haystaa CD ama curriculum development, horumarinta manaahijka, jaamacadda Lincoln ee wadanka Malaysia. Leh aad inoogu ogolaatay inaad noogu bidhaamiso macluumaad ku saabsan computer science-ka, si annagana markaa ka dhalinyaro ahaan aan wax badan uga sii ogaano. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku mahad celinaynaa. Cimrigaada iyo cibaadadaada kuwo wanaagsan Allah kaaga dhigo. Dhammaanteenba waan kusii duceyn doonaa. Computer science-ku waa barashada computer science-ka iyo sameynta sistamyo awooda inay xaliyaan mas'alooyin xisaabaadka iyo ay ka mid yihiin kuwa xisaabaadka iyo kuwa logicalka ah, si loo helo natiijo wax ku ool ah oo kobcisa nolosha bani aadamka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ardaygu markuu baranayo takhasuskan computer science-ka looga baahan yahay waxaa kow ka ah inuu wax badan ka yaqaano ama uu si fiican oo heer sare ah uga fiican yahay maadada xisaabta. Sidoo kale waa inuu wax badan ka yaqaano computer basic skillska, computerka bilowgiisa, waxyaabaha yani inuu damin karo, inuu shidi karo, in yani sida loo isticmaalo u yaqaano. Basic skills computerka inuu aada u yaqaanaahi waa muhiim marka uu ardaygu rabo inuu barto takhasuska computer science-ka intuusan barnin ka hor. Ardaygu marka uu barto ama uu jaamacadda galo, takhasuska ama takhasuskan courseska uu ku qaadan doono waxaa ugu waaweyn computers basic skills, network courses, program languages, computer graphics, algorithm analysis and design, artificial intelligence, computer security, database analysis, software engineering iyo theory of computer. Courseskan wuxuu ardaygu ku baran doonaa jaamacadda waa courseska ugu waaweyn ee ardaygu marka uu jaamacadda galo uu ku baran doono inta courseska uu socdo. Markuu jaamacadda galo ee courseskan iyo in ka badan uu soo qaato oo takhasuskan uu kasoo qalin jabiyo, ardaygu muxuu ka shaqayn karaa? Waa su-aal iyadana u baahan inaynu bidhaamino. Inkastoo ay jiraan waxyaabo fara badan oo ardaygu uu ka shaqayn karo inta markuu takhasuskan uu soo bartay kadib, haddana waxyaabaha ugu waaweyn oo ardaygu uu ka shaqayn karo markuu courseskan uu soo qaato waxaa ka mid ah: number one, software developer, mobile app developer, database administrator, computer hardware engineer, computer system analysis, computer network architect, web developer, information security analysis, computer and information research scientists, computer and information system managers, IT project manager. Meelahan oo idil aan hadda tilmaamayo waxyaabaha ugu meelaha ugu muhiimsan ee ardayga uu ka shaqayn doono marka uu barto takhasuskan jaamacaddiisa. Haddaba waxaa muhiim ah, maadaama aynu ogaanay waxyaabaha uu ardaygu ka shaqayn doono markuu jaamacadda uu ka qalin jebiyey kadib inay yihiin waxyaabo aasaasi ah Oo muhiim ah inaynu barano cilmigan si waddankeena iyo dalkeena aan wax badan ugu soo kordhino. Muuqaalka markasii dheerinaya, saaxiibayaal, halkaasaan ku ekeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.